Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ka qabtay kulan wadatashi ah oo kor loogu qaadayo xorriyadda saxaafadda Somaliland. Kulankaasi oo uu kala qayb qaatay ururka dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ururka Solja, kuwaasi oo ka warramay kulan howleedkan lagaga hadlayo xorriyadda saxaafadda.
Sidaad la wada socotaanba, bishan 3deeda waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda, oo runtii in la iska wareysto caqabadaha jira iyo guulaha jira iyo wixii khuseeya arrimaha saxaafadda. Marka inaga oo taa ka duuleyna oo wada shaqeyna laleh dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, waxa aynu garanay in aynu iska wareysano halka ay marayaan guud ahaan shuruucda warbaahinta ee Somaliland iyo marka la barbar dhigo kuwii caalamiga ahaa ee saxaafadda khuseeyey. Si taa aynu isula eegnana, waxaa laga maarmaan noqotay in saxafiyiinta Somaliland la isugu yeedho, iyagu ay noqdaan cidda ka warramaysa challengeska, caqabadaha haysta iyo wixii guula ah ee jira. Waxaynu ognahay in saxaafadda Somaliland ay xeer leedahay la yidhahdo 27/2004, kaasoo markii dambe wax kabedel lagu sameeyey, iminkana procedurekii uu mari lahaa aanu u dhamaystirmin, laakiin haddana maqnaashiyihiisa xeerkaasi ay caqabad weyn ku tahay warbaahinta Somaliland, oo haddii ay tahay sida markay dacwaduhu yimaadaan, sida iminkaba dacwadda saddexda saxafi ee socota ee maxkamadda ku jirta ay tahay, ay caqabad weyn inagu noqoto xeer la-aanta, amaba xeerkeenii hore oo laga guro amendment lagu sameeyey ha noqoto, amaba media policygii oo aan weli jirin. Arrimaha khuseeya shuruucda ay Somaliland saxaafadeedu ku hana qaadi lahayd ama fursadaha siin lahaa ay noqoto, maqnaashiyihiisu inuu dhibaato weyn uu ku yahay saxaafadda iyo koritaankeedii, iyo haddii ay tahay shaqadii ay qabanayeen in ay si wanaagsan oo xor ah ay u qabtaanba. Marka si arrimahaasoo dhan aynu uga hadallo oo aynu uga doodno, waxaa muhima in saxafiyiintu marka hore caqabadaha haysta iyo halkay dhibaatadu ka jirto iyagoo ay dood ka yeeshaan, kabacdina aynu isla eegno wixii qoraal ah ee lasoo saarayo ee lagu kaabayo sidii aynu u horumarin lahayn xeerarkeena iyo shuruucda warbaahinta khuseysa.
Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu saaka iskugu nimid consultation workshop aynu eegeyno freedom of expressionka iyo media freedomka Somaliland. Kulankeenan oo maanta socon doona, labada guddoomiyeynu kelmadaha siin doonaa si uu Yuusufna inoogu furo oo inoogu bilaabo lectureska, casharada inoogu bilaabo. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin inaad aqbasheen martiqaadkii Solja idiin soo dirtay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay xorriyadda saxaafaddu iyo sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa ururka Solja ama ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo runtii mar kasta u tafaxaydan ama u taagan sidii ay uga midho dhalin lahayd, sidii ay guul u gaadhsiin lahayd suxufiyiinta reer Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashiina iyo abaabul tiimkii soo abaabulay kulanka laftiisa iyo facilitatorka maxaa maanta halkan haddii Ilaahay yidhaahdo casharadeed ku siin doona. Runtii waxaan u malaynayaa waa tababar aan ka duwanayn tababaradii aa hore soo qaadan jirteen. Inta badanna waxyaabaha suxufiga loo tababaro ama loogu celceliyo tababarku waxay tahay inuu mar kastaba la jaan qaado waaqiciga iyo, magaranaysaa, isbebedelka saxaafadda iyo casriga la joogo, in maalin walba adduunkii wax iska bedelayaan, heerkii tabinta muxuu ahaa saxaafadda, heerkii reportingka, heerkii haddii alaba ku royo caqabadaha kale ee jira ee ku galaansan suxufiyiinta. Runtii waxaan qabaa ama aan aaminsanahay anigu shakhsiyan, dadka saxaafadda ka shaqeeya waa dadka ugu riskiga badan. Waxaa arkaysa shalay mahada raadiyo saxafiyad lagu dilay wadanka Israa'iil, waa ka warqabtay maan malaynaya. Had iyo jeeraale waxay ku shaqeeyaan environment cabsidiisa leh, dhibaatadiisa leh. Intaa waxaa u dheer cagajuglayn iyo dowladaha iyo, magaranaysaa, muxuaha maamulada ay ka hoos shaqeynayaan inta badan muxuaha dhibaatooyin ay kasoo gaadhaan. Haddana waxaa intaasoo dhan ka baxa uun dee qof ka tegay oo suxufiya oo mihinadiisa ka run sheegaya. Mid idinkeed ku waajib tahay, midna waxay ku waajib tahay xukuumadaha iyo maamulka jira. Mid idinka waa idinku waajib, waxa weeyaan inaa ethicska saxaafadda aad mar walba aada aqoontiinana kordhisaan, mas-uuliyadda isa saartaan.
Sidaa u shaqaynaysaan iyo ummaddaa u shaqaynaysaana aa warbixin iyo xog rasmi ah u gudbisaan waa mas-uuliyaddiina. Annaga ka civil society ahaan waajibka saaran waxa weeyaan in caqabadaha iyo dhibaatooyinka idin haysta sidii aan wax idinkala qaban lahayn. Waxaan u malaynayaa tan iyo intii ay SOLJA jirtay in badan bay kasoo shaqaynaysay shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta dib loogu dhisayo amaba muxuu haddii allaba ku royay lagu hagaajinayo muxuuha suxufiyiinta Somaliland.
Kulankan ayaa ahaa mid ahmiyadda lagu siinayo xorriyadda saxaafadda iyo caqabadaha ku xeeran sidii laysaga waraysan lahaa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.